Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaabku waa badan yahay. Waxaan ka yaabay arrimo dhowra waan ku daba jiro. Waxaan ka yaabay arrintii maalintii dhaweyto yaabka ahayd ee xukuumadda Somaliland gashay ee ay tidhi waxaanu heshiis caalamiya la gallay Puntland, oo ahayd arrin ugub ah oo aan dhicin oo ummaddu la yaabtay. Ninkii ka hadlay ee xisbiga Kulmiye fulintiisa ku jiray ee codkiisa shakhsiga ah ku hadlay oo la haystaba, sidaan caawa war ku helay, waa Doctor Cabdiweli egas, wasiir tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta xukuumaddii hore, iminkana ku jira madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Kulmiye. Iminkaa warka aan ka helay ila xogogaalah in berri loo yeedho la leeyahay maxaad u hadasha. Waa arrin inagu cusub, wixii aan sheegayay baana wax ka jira. Buur Madow oo isaguna is ilaabay oo yidhi Habar Jeclo laba nin baa u sharaxan oo Xirsiye Maxamuud daraatanay nagu lahaa Maxamed Kaahin oo dagaalku la galay aynu ogeyn iyo siduu aflagaadeynayey, ma garanaysa, munaafiqnimo aawadeed, ma garanaysa, u lahaa musharax musharax oo musharax. Maxamed hadduu musharax yahay iyo hadduu guddoomiye sii ahaanayaba annagaa la soconnay, iminkana la soconna, isagoo cidluu kaga dhaqaaqay iyadoo cid ka taariikh badan ama ka habar jeclaysan ama ka isaaqsanay aana jirin. Waa munaafaqaddu iyadunbaa iska shifta. Waa qodob yaababkaan idiin soo wado. Waxaa kale oo iyana yaabka yaabkiisa Buur Madow oo Jabuuti yidhi jabhad baan ku furaya iyadoo dalka dowladda ka jirto, iyana waa arrin khatara oo yaabkeeda leh oo tilmaamaysa in dowlad la'aani meeshaa ka jirto. Saddexdaa arrimood ayaan doonaya inaan isu taago. Waa marka koowaade aan ku horreeya arrinta Buur Madoowe. Buur Madow wayna ogeynoo nin xukuumad kasta iska xidho oo caadaysta ayuu ahaa, oon dhaqan shaqo ku lahayn, siyaasaddana si xun ugu jira, oo carruurtiisa haddii lacag la siinayo iibinaya iyo inta u xigta, aan damiir lahayn, aan qadiyad lahayn. Qadiyad iyo damiir toona male. Qofka qadiyadda leh lama iibsan karo. Xitaa kuwa hungurigu qaato wuu ka duwan yahay isagu, xad male hungurigiisu, xuduudana uu ka tallaabaa. Shalay daraad markuu hadlayey wuxuu ku hadlayuu lahaa xeerka Ciise sharciga iyagu ma ogola buu yidhi, oo ma aqbalayna, haddii la keenana dhiig baa ku daadanaya. Haddana wuxuu yidhi xildhibaanada Xamaraanaa soo xulaya. Miyaan isaga sharcigaasi qabanayn inuu xadhigaan ku galayn haddii sharci jiro oo dowlad dal ka jirto? Waa su'aal ummadda u taagan. Inuu wuxuu doono uu ku hadli karaana waxay muujinaysaa inaanay dowladi jirin. Wuxuu yidhi jabhad baan furaya. Jabuuti inaanay inoo wanaagsanayn oo dhib inagu wado qof kastaa wuu ogyahay. Dowladdeennuna inay ka gabanayso aniguna waa aragnaa. Waxaa la gudboon inay dowladdu farta ku fiiqdo cadowga Somaliland. Haddii Jabuuti in laysaga garan waayana, dee jabhad lagu furayaa waa waali. Jabhaddaanu furaynaa waa waali. Jabhadda la furo waxaa ka horreeya in loo digo oo la idhaa dhagadaaya dhibka. Hadday ku jeedin waayaan waxaa ku xigta in xuduudda laga xidho, safaarada la kala qaato, xafiisyada la kala xidho. Waxaasoo dhan markay gaadho dhaafto ayuu gacanka hadalku imanaya iyo jabhadu. Halkii ugu dambaysay buu ka garaacay, wuxuu yidhi jabhadaan furaynaa. Anugu waxaan u haystaa Buur Madow nin la malayn kara maahee inay maca Jabuuti sog yihin oo uu dagaalkaba qayb ka yihi oo xaggaana wax ka soo qaatay. Waa mid suuragala dowladdeenna aanay waxba ka ogeyn oo uu ka el helay. Ictiraaf baynu doonaynaa, adduunya maalgashi baynu doonaynaa. Inuu dalkeena ka dhiga mid nin qura intuu hadlo jabhada ka furi karo, dee waa sumcadil iyo dowlad la'aan bay tilmaamaysa iyo meel fawdo ah. In la yidhi fawdo ka dhigba oo lacag ku soo qaatay intaana waa suuragal oo nin fara badan. Arrintaasi waa dhagxumo iyo ceeb dowladda dul taalla. Dowladda dul taalla waa ceeb iyo dhagxumo iyo mas'uuliyad darro xukuumadda dul taalla weeyaan. Arrin fudud maaha in qof shicibi sidaa u hadlo oo yidhaa jabhad baan ka furaya, xuduuddaa geenaya iyo Canfar baan keenaya iyo kanaan keenaya. Berigii Ismaaciil Cumar Geelle keenay oo Awdal State nimanka la yidhaa iyo soo casuumay Fardhiye, Hargeysaan joogo, ayaa nagoo sutigaashaan la xidhiidhnay jabhadda Canfarta oo nidhi ka jawaaba. Waxaanu la xidhnay madaxda ugu sarreysa jabhadda Canfarta oo Ilaahay igu ogey, weli baasaboorroodii waan hayaa. Waanu wada xidhiidhnay Hargeysa inaanu keenan fiisa usoo saarran damaca. Markaanu wada dhamaysanin baasaboorradii noo soo direen oo niman Maraykan jooga ayaa waxaan ku idhi aanu isniwaarabtaa degdeginaya fiisaduna soo saarinaya, dee dowladda wargeliya, ile waaba dowladdooda qabsan doontaa, ile waddanka dowladda ka talisay. Dowladdii baan wargelina, jooga baa lagu yidhi, ukaadiya, halkaa weli lama gaadhin, iyagaa naga gardaran, halkaa weli lama gaadhine, ukaadiya baa layidhi. Fiisaha iyagii iyo waxa iyagii aanu soo wadno dhan dib baanu joojino, waddanka dowladda ka jirtay lamaanaan yaabin.
Annaga laakiin wax iska celiya ayaa lagu jirtay. Isagu dee nin dowladda wax iskaga tiranaya maaha. Waa ninkii hore u yidhi maalintii hore maxay reer Burco ay arrinta maxaabiista ka kaceen lasii daayey. Waa ninkii yidhi Cabdalla Saneero, wasiirka daakhiliga, waxba ma oga, been buu sheegay, anigaa xog, maxaabiista waa lasii daynaya, waa caynkan. Yacni wasiirkii daakhiligu waxba ma oga, anigaa xog. Dee waa dowlad laga il helay oo aan jirin. Tanaa ka garo hadalkiisii baan idin maqashiinaya in Ismaaciil isku wanaagsan inuu mar walba u gulwadan jiray. Xitaa ninka Ismaaciil soo qaada ee Jabuuti soo qaada Buur Madow, meeshuu doonaha joogay, isagaa usoo jawaabi jiray. Waa kana dhegeyso labadiisa hadal iska hor imanaya.
Ismaaciil intaa qabtay Soomaali unbuu la shaqaynaya, annaga hagardaamaan ka tirsanayna iyo maamulkiisa.
Marka hore waxaan raaligelin iyo xaal dhaqan oo wanaagsan oo suuban aan doonaya inaan siiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu tilmaamay nin ummadda tan Soomaaliyeed cadow ah. Waxaa lagu tilmaamay nin haddii aan laba leeyahay Somaliland dhib ku haya. Waxaa lagu tilmaamay nin Somaliland Soomaaliya uga exda. Arrinkaa waxaa weeyaan runtii raaligelin ayaannu aad iyo aad uga bixinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu walaalaha Soomaaliyeed wax taro, Somaliland buu wax taray, Soomaaliya oo dhan buu wax taray. Dabcan Somalilandna waxyaalo fara badan oo hiila oo wanaaga oo sharafa ayuu u galay. Waa nin biyo madaadsha, waa nin naga mudan ixtiraam.
Waa dhegaysateen. Waxaa taa ka daran, maanta meher buu ka hadlay. Aan filayo Habar Jeclo inuu ahaa, weliba Maxamed Bakor inuu meherku ahaa baan filaya, sida hadalkiisa iga dhex muuqatay. Dee uu dheeraayo ninkaasi wuu isilaabay. Wuxuu yidhi laba nin baa reerka u sharaxan. Labada ninuu sheegaya waa Xirsi iyo Maxamuud. Wuxuu yidhi anu Xirsi baana. Waanu iska hadlayaa, been buu sheegayaaye, waa Maxamuud. Waayo Xirsi dee xukuumaddii buu ka mid yahay, xisbigii xukuumiga ahaayo. Xisbigii xukuumiga ahaana inankiisii baa dee u geeyey meesha, oo ma odhan karo Maxamuud baana. Inankiisii buu geeyey. Buurta yarid baa joogta, buurta yar iyo isaguna waa kuwan buuraha Habar Awal meeraysanaya ee dhagxanta ayaan ka guranno halkan Saaxil iyo xagga kale galbeedkaba way wareegayaan, way saaminayaan, maalin walba way saamayaan oo waa macdan gurashay bilaabeenba isagii wiilkiisu. Marka ma ka hor iman karo xukuumadda, laakiin xisbiga laysku soo go'aamadii ka soo baxay Ceel Afweyn dee kaah buu haya Maxamuud Xaashi ee laisla soo qaatay oo weyn ogeen oo dee lama qarinaynba. Laakiin waa munaafaqad kale oo Xirsina been buu ka sheegaya, been buu ka sheegaya. Maxamed Kaahinkii uu shalay tolo lahaa musharax buu noo yahayna meeshaba dee wuu ilaabay. Beenaadu isagaas isku markhaati furee oo wuu is ilaabaya, moogta beentiisii buu ilaabaya. Marka way ka soo dhacaysaa wixii magaranaysa calooshiisa ku jiray. Waa kana ila dhegeysta.
Laba nin baa sharaxanoo anigu dee Xirsi baana tolku Habar Jeclaan reer reer isuma kala saartee. Haddii yaradda abaalgud lagay horta geela u horreeya dee maalintuu Xirsi codka doonayo Xirsi baanu codka siinaynaa. Anugu Xirsi baanahay.
Hadalkuu dheera, laakiin intaan ugu gol leeyahay waa intaa. Sababta uu leeyahay Xirsi baan u taageerayaana waa buurtaa yaree dee agaasimaha guud uu ka dhigay. Go'aankuse waa kii Ceel Afweyn. Maxamed, waxaan ku leeyahay Kaahin, horena annagaa ula soconne, maantana annagaa la soconne, kadaa beenta iyo hafradda iyo munaafiqnimada. Adoo kale Maxamed meel ma wada maraan, waayo munaafiq maaha isagu, nin adduunyana maaha. Annagaa ka markhaati furayna. Taasi waa taa. Waxaa iga yaab leh in ninkii Axmed Cabdidheere aan horey idinku sheegay inuu xisbiga Waddan u shaqaynayey ee doorashadiisa saarnaydna uu u shaqaynayey, isagoo guruujo uu keenay oo dhinaca kale dee u shaqaynayey, doorashadii kale ee madaxweynahana uu xagga kale la shaqaynayo, wakiil u fadhiya Waddani ahaa, inuu ka gubtay arrintii Cabdiweli. Cabdiweli beejkii xisbiga Kulmiye kamuu hadal, afkiisii kumuu hadal, xorriyaddiisii gaarka ahayd buu ku hadlay. Tii baa lagu haystaa, loogu yeedhay baa lagu yidhi beritoole. Dad xogagaala ii sheegay in Cabdidheeraan arrinta aad uga murar dilaacay oo kici kara waayeba, waayo lacago badan buu ka qaataa imika, qandaraasya uga socda dowladdu ka qaata. Geesa Kilaab baan ogahay, dawadii baan ogahay, meelo kalaa jira.
Ma rabo inaan galo imika, haddii loo baahdo mar kalaan geli, laakiin imika ma rabo. Ninkaasi wuxuu marayaa xisbiga inuu xisbiga halkaasa la dhigto, banjari baa lagu yiri, qofkii nagala soo hadlay. Dagaalkii ku socday iyo caydii ku socotay baynu ogeyn Maxamed Muraad Shiine oo laba kelmadood qoray, isagana dagaalkii ku socday baynu ogeyn ee la nasabcaayay gurigiisa iyo carruurtiisa laga sheekeynaya, xaaskiisa lagu soo fadhiisteen Muuse Cabdalli iyo habarweysta kale iyo maxay iyo Gurmuji. Halkaasaa la maraya in Kulmiye la yidhaha qof ka dhex hadli karaa ma jiro. Haddaba qofka xorriyaddiisii gaarka ahayd iyo Facebookiisii gaarka ahaa iyo afkiisii gaarka uu hayo, xorka uu hayo, Ilaahay xorriyadda ka siiyey ayaa la leeyahay xor ma tihid. Oo marka xisbigii Kulmiye la dhigayba, bal halka darajadaynu gaadhnay eega, ilmaadareyaal, aynu muddo kooban ku gaadhnay. Ya dimuqraadiyaddii waa la baabiiyey, xorriyatul qowlkii waa la baabiiyey, ma garanaysaa, xuquuqul insaankii waa la baabiiyey. Muddadaa kooban ba halkaanu ku maraynaa. Waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, arrin baa inoo taalla, arrin baa inoo taalla, tala qarana. Waddankan waa la iibiyey. Arrintii maalintii Buurmada uu ka sheegayey meesha lagu yidhaahdo Garoowe, maalintuu maxaabisteena sii gel maxaabiistii Majeertay sii galbiyey, wuxuu sheegay inay doorashada Soomaaliya soo xuli doonaan, ay cid dooran doonaan, weliba ayagu dani dooran doonaan. Tii baa maantana Somaliland wadda. Waxay ka shaqaynayaan maanta waxa weeyaan waa maamul goboleed inay noqdeen, in doorashada Soomaaliya Dir Waqooyi nimankan la yidhaa ee Xamar jooga ee ka ah xildhibaanadu, in doorashadii dadbaneed Hargeysiya Boorama lagu qabto. Hargeysiya Boorama xukuumaddeennu xildhibaanada Xamar ka codayn doona ay ka soo xusho. Halkaasaynu marayna, tay soo wadana wataa, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Waxaan warbaahinta loo eryanayo ee dadka loo aamusiinayo ee dagaalka loogu jiro waa intaa. Wallaahi baan ku dhaartay, xalay iyo caawa afartaa jeer baa Facebooka la soo weeraray oo dabcan la jabsado. Nimankaa Nairobi jooga ee xisbiyadii mas'uuliyiinta aanu haysanaana ka dambeeya oo lacag ku bixinaya, maxay ka raadinayaan? Waa in la aamusiiyo. Tuuggu qofka ku qayliyeedhaa waa tuug, isagoo isla waxad dibidibuu geliyaa, kaasaa kaga daran cid walba. Kii un bay lamid yihin nimankan. Waxaan idin leeyahay madaxdii xisbiyada la aamusiinayaa markay xisbigii iyo beejkiisii iyo magaciisiiba u daayeen, koodii shaksigaaba lagu haystaa. War maxaa inoo hadhay? War fadhigaa laga kaco, dalkaa la difaaco. Maafiya in heshiiyo burcade in Cabdidheere maanta isagoo hoggaankii Kulmiye ku jira ayuu halkaa lacag la dhex fadhiyaa oo loo soo dhiibaya oo la yidhi banjari. Markaasaynu daawanaynaa. Markaasaa taageerayaashii la yidhi hubha tiknikaa la geliyey iyo bilaysi military oo aan dhib wadin. War maxaa inoo hadhay? Soo in saddexda galabnimo la naxareeya maaha. Saddexda galabnimo inay naxareeyaan bay doonayaan nimankan. Waan waddanka idinka hadal.